Askarigaas waxa uu garaacaya waa dumar. Meesha waa Somaliland, Hargeysa. Waa hoolkii lagu qabtay buuggii ay soo bandhigaysay Sawda Qaalib xafladeedii wey. Waa artaa meeshan askariga waxa uu sameynayo. Dadkii wuxuu la dhacayaa gabdhihii, suun buu ola baxay oo weliba si naxariis darro ah ayuu u garaacaya. Waan falanqeyn doonaa. Sidoo kale waxaan falanqeyn doonaa Sawda Qaalib waxay jebisay rikoodh ee gabdhaha Soomaaliyeed lagu kari waayo, oo ah war haddaad safraysaan, haddaad xajinaysaan, haddaad meel aadaysaan, muxram wata, ama walaalkaa wado, ama aabbahaa wado, ama ninkaaga. Intii waa kii lagu kari waayo. Maxay samaysay? Waa meeshan fiiri, wiilka la socdo walaalkeed wey, isagaa gacanta wato, la socdo, la safraya, meel kasta la maray. Gabdhaha kalena wiil ajanabi ah ay gacanta wataan oo meeshay doonaan la maraan, waxay doonaan ay sameeyaan. Maxaa u diiday kuwii la dhashay inay sidan kale gacanta u wataan oo sidii diinta ay fartay ay qaataan? Iyadana waan dul istaagi doonaa oo falanqeyn doonaa. Waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Gooni oo ila falanqeyn doono. Gooniyow, maalin hore muuqaal baan sii daynay aan kaga hadlaynay meeshay ahayd Burco, haween ay ciidanka Somaliland aada u garaacayaan, haween waayeel ah. Haddana hoolkii Sawda Qaalib ee boga usoo bandhigaysay, askari baa intuu ola soo baxay hablihii iyo bahal suun ah wuxuu ola dhacayaa sidii mataqaanaa wiil ficiisa ah.
Bidhaan waa mahadsan tahay. Horta waa arkaya magaalada Hargeysa in askari weliba ka dheer dadka suun inta qaatay dhac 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 ilaa banaanka ula baxay oo de haweenkii wax soo ugalaya la yaabto. Markaasa waxaa loo war askarta Soomaaliya sidaan miyay waxa naxariis daran yihiin? Askarta Soomaaliya oo kale fiican yihiin, laakiin Hargeysa askarta joogto iyo Burco edeb ma laha. Waa askar aada u edeb daran. Waxaan waa dumar, war xushmeeya, war waxaan sameeya ma jirto. Muqdisho iyo dhulkan koonfurta Soomaaliya dumarka xataa hadday dhibaato geystaan inaan la tooganin oo xataa xabsiga laga qafiifiya la gaarsiiyo heerkaas le war waa dumar yaa lagu daysan la taaganya. Halkaana dumarka feer iyo jili baa lagala daalaa iyo suun. Wax naxariisoo loo hayo Somaliland gudaheed ma jirto.
Laakiin awal waxaa la jiray xukuumadda Ciray ahayd, wax haweenka garaacay, Siilaanyo ahayd, soo socotay. Waxaan wax dhaqan buu ahaa inan.
Tii Muuse Tii Muuse Bixi ahayd oo dadka feer jirta.
Waxaan waa iska dhaqan, marka dhaqan jiray.
Ma jirto, Wax jiro waaye. Askartaan Ma jeedaa xataa rag oday ah maalin Burco nin oday oo islaan laga celcelina arka, war waa la fakana haddana.
Jiray. Ha u fakanayo.
Ninka 80 jir, 70 jir waa fakanayaa. War maxaa dhacay?
Yuu sii daaya waa dilaa.
Waa islaan weyn u fakanaya. War waxaan dhaha marka niyo meeshaan dhaqanka ma jiro. Xagga dumarka fiiri, South Sudan ana joogi jiray. South Sudan nimanka Sudaneska ragga ha dharbaaxaan hadday rabaan, hadday rabaan ha xiraano, ha dhibaata, laakiin qof dumar saas looma fiirin karo. Qof dumarba hadday tahay waxaa rabtaa samas qof taaban kara male.
Sax.
Ayagoo weliba gaale ah nimankaas South Sudaneska oo cawaana xataa qaar Diin aan haysan dumarka aad u xushmeeyaan.
Oo run.
Marka Somaliland maxaa u diiday inay dumarka xushmeeyaan? Oo weliba hataa dadkan xataa gaalada kale xataa dumarka waa xushmeeyaan. Waxay leeyihiin the first period dumara iskale. Nimankan lagama yaababa dumarkii feer iyo jilba xataa kuwa xaafadaha jooga waa la garaacaya. Waxaan ka xumaa marka in reer Somaliland gabadhaas Sawda Qaalib waa gabar inta badan bulshada ay jeceshahay oo qof dee qof dhib badan oo saasa ma ah.
Oo qisooyin soo gudbisay.
Haa, qisooyin soo gudbiso, qof dhibaato badan dadka u geysata ma ah. Marka in qofka saas loo galo iyo xafladeeda iyo dadkeeda la ceebeeyo waxay ka dhigan tahay dee in xataa reerka ay ka dhalata aan la xushmeynay. Sababtoo beri ka maalin de waxaa mogtahay xafladahan hal meel keliya maaha, adduunka jiri kartaa, ceebtaasoo kale bir kala dhici karto. Markaan waxaa la reer Somaliland oo wax isku fala oo askartan wada marqaansa dadka ka celiya. Maalin waxaan arkayay Sheekh Mustafa oo dhahaya dalkan yar ee Somaliland la yidhahdo 500 milyan ayuu ka bixiyaa sanadkii. Dalkan yar oo leeyahay fiir dal inay daloo ka dhigaya.
Dalba
Micnaha wuu baqaya, wuxuu isleeyahay kuma dhex noolaan kartid, xabsiga ma isgaarsiisa.
Waa run.
Wuxuu leeyahay 500 milyan ayay Etoobiya uga iibsadaan qaad.
Ko 500 milyan oo dollar ah.
500 milyan. Haa. Haa.
Qaad keliya.
Haa, xagee wada?
Acuudu billah.
Marka dadkan
Dadkiina hadda waxay leeyihiin isbitaalada waa xirmeen. Waxay ku leeyihin markaan wax la cunaa leeyahay.
Noloshi ma leh.
Itoobiyana 500 milyan baa la
Haa, lacagta caadiga halkaas ku socotaa.
Allah.
Nolosha meesha ka jirta marka waa la yaabaysaa.
Ninkan marka wax kasta waxaa lagu leeyahay hadduu rabo cuntaha waayo, laakiin qaad ma weyn karo. Qaadka waa muhiimadda koowaad ee Somaliland.
Ko.
Haddii qofkan la yidhaha maanta qadama haysto, war qadana naga ma rabnay, qaadka noo dhibo leeyahay. Ya nin baa la Somaliland intuu masaajid tagay wuxuu yidhahday, waryaa, maanta qaybta noo dhiiba, qaybjaadi lacag war u dhiiba, u dhiiba.
Haye. Haye.
Markaas inta isku dareena lacag yar oo lacag Somaliland u dhiibeen, markaas wuu ku firdhiyey masaajidku dhex joogaa.
Ko.
Warya, wax fiican nagu sheegtay. Markaasaa dadka wayaa, waryaa, u kordhiye, u kordhiye, waa loo kordhiyey.
Ha. Haye. Wax fiican ugu sheegtay Haye.
Wax fiican ugu sheegtay, macnaha waxaa dhehaysaan hebela wax siinay oo qaad u iibinay, dib wax fiican i iibiya oo lacag fiican isiiya.
Ha. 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 Si fiican.
Marka inta lacagta loo kordhiyey, waana masaajidka dhexdiisa la loo kordhiyey ninka masaajid doonta qaadka. Marka heerkaasu qaadka qiimo ugu leeyahay, fiir, in masaajidka dhexdiisa lagu dhiiba la yihahdo.
Ha wallah.
Marka nimankan niman marqaansan waa xalay gabdhaha Soomaaliyeed sharafta leh hala xushmeeya meel walba ay joogaan. Haddaan la xushmeynayn oo gabdhihii xushmad darre ay dhacday, fiir, gabadha kula dhalatay in la dhibaateey ma rabti, ta adig dhashay in la dhibaateey ma rabti, tan adig ku dhashay in la dhibaateey ma rabti, tan eedadaa iyo habrartaa in la dhibaateey ma rabti.
Maxaa dad u dhibaatay adna marka?
Gabdhaha islaam maxaa u dhibaateene?
Waa wax la yaab la wey.
Waxyaabaha la yaabka la maskaxda diidayo ayay ka mid tahay. Marka waxaan leeyahay hadday xaflad qabsanaysa dadka Soomaaliyeedow, meelaha kale ku qabsada, meelo kalaa jirto. Sababtoo fiiri, xataa marka hadda la Yurub iyo America iyo Africa iyo markii la yihahdo Kenya iyo meel kasta Uganda xaflada lagu qabsado, dadkan maxaa la yidhahdaa gaalada kuma saqajaamaan, shaqaba kuma laha, xataa xaflad ma la qabsanaha, meelay kireysteen, canshuura dowladdu way iska bixiyeen, hoolkooda joogaan, cid u tegaysa mala, ayagaa la waardiyeynaaba oo kor laga waardiyeyna.
Tarka ma galaan. Ha.
Marka haddii ka waran maxaa la yidhahdaa gudaha loo galo, askarta dadka soo garaacdo, nidaam ma aha. Waxaan wax la isku ogyahay ma tahay? Haa, waa la isku ogyahay. Haddoo dhihi lahaa maxaa la yidhaha xafladan lagama soo goosan dowladda hoose warqad, dee dowladda hoose eedaa imaan lahayd, waxay dhihi lahayd warqad Soomaalida goosanine hala joojiye baashaan, ayadaa marka ciidan keeni lahayd. Laakiin ma aha nin keligiis iskaga dhex jira. Bal fiiri, sun inta qaad keligiis iska garaacaya, hadday ku boodaan gabdhaha intay isugu tagaan ee buurtaan ee bar ka tumaan samayn karaan.
Suun intuu soo qaat keligii ka dhex boodaya.
Laakiin maxay ka cararayaan? Nidaamka waxay ilaalinayaan askarta, askartina nidaamka dumarka ma ilaalinayso.
Nidaamkii ilaalinaya. Waxaa ka daran gabadhi martida ahayd oo saa loo wado, dumar ka dambeeyey soo garaacaya ku wada soo wada.
Ha. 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 Markaasuu ilaa ganjeelku ka bixiyey.
Ha.
Waa la yaabo wallahi dhaqankaas. Dhaqan oo Somaliland horta ku cusub ma aha, hore u samayn jireen gabdho Soomaaliyeed beerka intay jilib kala dhaceen, kuwa lugaha ka jibiyeen, kuwa xabado ku dhifteen, rafaad badana loogu jiraa gumeysi.
Ha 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 ha.
Maalin dhoweed waxaa arkaya maamo joogto Berbera, waxaa la yidhi ka warran bal ictiraaf koofi jirta nasiis. Waxay tiri anaga reer Berbera haddaan nahay ictiraafka in nagula ciqaaba malaynaya.
Ciqaab bay ka heleenba.
Haa, waa ciqaababa ka helay tiri, sababtoo fiiri markii ictiraafka la sheegay kuleelka iyo hurka iyo gaajada iyo doomaha gubanaya na soo gala ma malayn kartid tiri. Isbuucan keliya 3 doomaa gubatay. Waxay tiri wax anaga na soo galay wax la yaabo ayaan aragnay tiri, oo maxaa leedahay na tusinayso haa meeshan xaaladda ku dilaacday.
Nacalad caadi meesha ka jirtay. Haye.
Marka xaaladda waxaan leeyahay Somaliland Cabdiraxmaan Cirro geliyey odagaan horta hawsha waa bilow, laakiin bilowga haddaa ku gubato hadhow dhammaadkeeda ka daran.
Laakiin kow ma joogtay hawshay? Waa bilow. Ha, bilowga. Ha wallahi.
Mid baa waxaa la mogta Sacuudiga intoo tegey, mid madow ah caadiya nuur la yiri mogta, markaasuu dhan nuurkiina hadduu saan kan yahay dulaamkiina waa sidoo.
Kayfa dalaamaka maaha.
Marka haddii waxaa waaye hadda ay saan intaan yarta bilowga sidaan tahay, dhammaadka see noqon doontaa waa baasha.
Bilowga sida ay tahay, dhamaadka sidee noqon? Ilahi baa garan wallahi.
Xaaladda meesha ku socoto Somaliland waa halis. Cabdiraxmaan Cirrena Kenya wuxuu joogaa hadda muddo 2 isbuuc ka badan oo fiisa uu la'yahay Maraykanka.
Oo fiisu laaya.
Hadda Imaaradu aadi rabaa la yiri, koonfiyuutartana u sii gudbi doonaa, biyihiyaa la soo waraabinaya taaliisha Yuhuudda caloosha u sii daa.
Ha, u xiisay.
Marka xaaladda masalan Somaliland meesha ku dambeyso waa ogaan doonaa.
Aad waa mahadsanta.